Golaha isbedel doonka Jubbaland garabka ku sugan magaalada tan Muqdisho ayaa si kulul uga soo horjeestay heshiiskii shalay ay wada gaareen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Cabdinaasir Seeraar Maax, waxayna ku tilmaameen heshiis dad walaalaa oo heshiiye, islamarkaana raggaasi aysan matelin golaha isbedel doonka Jubbaland, sidoodana weli ay u taagan yihiin. Shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabteen ayaa arrimo dhowra kaga hadleen. Ugu horreyn waxaa hadlay qaar ka mid ah golaha isbedel doonka Jubbaland.
Jubbaland nama mathalaan laba nimo walaalo halkaa ku heshiiyey. Masiir ummadeed in laba nimo walaalo ah ay yidhaahdaan annagaa mathalnay, heshiiskana halkaasoon ku gaarnay, ilama ahan iga sax, mana ahan wax la aqbali karo. Warka annaga wuxuu ku qoran yahay war saxaafadeed oo aan idinla wadaagi doona, laakiin inta yarta oo hadda aan ku dareynaa waxay tahay inta nimankaas shalay ay sheegteen wax laga wada mideysnaa ee ay hal family u jiideen, taasi waa diidnay, mana na mathalaan, namana mathali doonaan insha Allahu. Waxaa kaloon rabaa marka inaan walaalaha u sheega halkaa ku heshiiyey ee baaq ah, gacmo la isqabsaday oo dhinacyahan laiska istaagay, gacmo la isqabsaday hadday wax tarayaan ama wax soo kordhinayaan, horaa lasu soo qabsaday. Waa ognahay rag horoo gacmaha isqabsaday meeshay ku dambeeyeen iyo meeshay jiraan. Isbedel doonka in maanta hal nin uu ka baxa ama laba nin ay ka baxdana uma dhutinayaan, umana joojinayaan shaqadoodii iyo masiirkii iyo maaragtay principlekii uu lahaa. Waxaa ka mid ah nimankaas shalay halkaa isku qabsaday gacmaha, rag ka horreeyaa jiray musharaxiin ahaa 14 ka koobnaa, maalinba midaa ka degayay gaarigan ee Axmed gacanta qabsanayay, halkay ku dambeeyeen waa ognahay.
Runtii isbedel doonka ma aha muxuu ahaay urur siyaasadeed oo hal qabiil u matalo ma ahan. Waxaan si cad u sheegaynaa Nairobi waxaa ku shiray hal qabiil oo ka mid ah ururka isbedel doonka inuu yahay, masiirka ummadda Soomaaliyeedna uusan hal qabiila ka jawaabi karin. Muxuu ahaa Jubbalandna ay degan yihiin shucuubta ay Soomaaliya oo dhan ka kooban tahay baa halkaa degan. Marka waxaa nasiib darro ah hal cid inay tiraahdo innagaa matalayno, innagaa u taagan, annagaana Nairobi ugu shirayno. Taasu ma aqbalayno. Mid sharciga aan iskugu nimid muxuu ahaa isbedel doonka ee uu ku maamuusan yahayna ma ahan inay qolo keliya ummadda Soomaaliyeed matasho, masiirka ummadda Soomaaliyeedna idigu u taagan tahay. Sidaa ma aha. Gobolka waa wada degnaa, taladiisa iyo heshiiskiisana wuu naga wada dhexeeyaa, qolana gaaru ma ahan. Taas waa taas. Isbedel doon waxa weeye in la bedelo maamulka fasadka ah ee ummadda duleystay oo halkaa ka jira ayay ahayd. Ciddii garab istaagta maamulkaasna ma mateli karto, madaxweyne ma noqon karo Axmed Madoobe, xaqna ma aha doorashada uu sheeganaya. Ciddii ku taageertana xaqdarra ayay ku taageertay. Annagu taasaan soo jeedinaynaa.
Inaan war-saxaafadeedkan aan ku caddeeyo mowqifka isbedel doonka guud ahaan, gaar ahaan aniga mowqifkayga ku aadan heshiiskii Nairobi shalay lagu saxiixay ee dhex maray niman isbedel doona iyo raggii maamulkii hore madaxda u ahaa. Annagu isbedel doon ahaan 8 bilood wax ka badan ayaan halgan ku jirnay, waa midaysnayn, waa dhisnayn, mowqifkanagaan caddaynaynay, cadaalad iyo sinaan iyo maamul wanaagsan iyo dib u heshiisiin iyo walaalnimaan raadinaynay. Halgankaa markii lagu jiray dad ayaa ku dhintay oo lagu dilay, dad ayaa ku dhaawacmay, dad ayaa la xiray, dhibaato badan ayaa halgankaas yacni markii lagu jiray dadka soo gaaray. Markii dhibtaasi ay dhacday oo loo midaysnaa, haddii fikraddii in la bedelo ay tahay oo mathalan ay imaan karto war amaynu laynkaas bedelaa oo aynu wada hadal gallaa oo heshiis gallaa, haddiiba la keenayo, waxay ku wanaagsanayd in si caam ah oo.
Oo isbedel doon oo dhan ka dhaxaysa loo keeno.
Ugu dambeyn ayaa waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka garabka isbedel doonka Jubbaland, Aadan Afey Maxamuud, waxauna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah maamul shacabka Jubbaland ay u dhan yihiin Jubbaland loo dhiso.
Shirkii shalay ka dhacay Nairobi oo Axmed Madoobe iyo raggii la joogay oo runtii ilmaadeerka ahaa ay ku heshiinayeen oo gacmaha isku saareen oo waraaqaha ku saxiixeen, annaga waxaan u arkaynaa dhanka ah inay dad Soomaali ah oo qaraaba ay heshiiyaan. Dhankaasaan ka arkaynaa, culaysna uma aragno. Laakiin ereyga aan rabno inaan ka jawaabno waxaa weeye, oo dareenka naga taabtay waxaa weeye, inay sheegtaan ragga qaar ka mid ah inay isbedel doonkii mas-uuliyiin u yihiin, inay sheegtaan oo waxay shalay sameynayeen ay yidhaahdaan waxaan ku matalaynaa isbedel doon baan ku matalaynaa, oo shucuub Soomaaliyeed oo Jubbaland degan ay dhahaan waxaan ku matalaynaa waxaan shalay meesha ay ku qorqoreen. Qodobkaasaa dareenka naga taabtay, kaasaan rabnaa ka jawaabno. Waxaan soo jeedinaynaa marka qofka awooddiisa wixii ay la eg tahay dee ma dhaafi karo, laakiin in message cad uu ka soo baxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo muujinayo in shacabkaas culayska lagu hayo oo ay ku hayso dowladda Kenya, gaar ahaan ciidamadeeda gudaha Jubbaland ku jiro, ha ahaato kuwa Kismaayo jooga iyo xuduudaha, ha ahaato kuwa hadda Mandheera dhibaatadii ka wadaan iyo xuduudda Beled Xaawo ha ahaato. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay ka soo saarto wax cad oo ku aadan shacabka Soomaaliya badbaadadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u tilmaano shacabka reer Jubbaland waxyaabaha noocaas oo kale ah markaad ku aragtaan social mediaha ama aad ka aragtaan idaacadaha, inaynan u arag inay dareenkiina wax u dhimaan ama aad u aragtaan in ay yihiin wax la idinku matalayo. Maya, waxaas dareenkiina waxba yaysan u dhimin. Isbedel doonka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo Jubbaland jooga ama dibadaha jooga waxay ka midaysan yihiin waxaa weeye dareenkii aan isla ogeyn oo muxuu ahaa in Axmed Madoobe iyo maleeshiyadiisa Jubbaland waxa ay ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay inaysan kusii hayn karin.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.